Saddexdan xirfadood waxba waqtiga qarash ha iskaga lumin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaari, soo dhowaada. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah isna doonaya inuu barto xirfad dhaqaalana ka sameeyo, weliba si dhaqso ah, saddexdan xirfadood oo aan kuu sheegi doono waxba waqtiga ha iskaga lumin. Haddaba waa kuwee saddexda xirfadood? Maxayna tahay sababta aynay u habbooneyn inaad waqti iskaga lumiso? Ugu horeyn, xirfadahan waxay isugu jiraan kuwo qiimo beelay iyo kuwo aan kugu habboonayn xilligan hadda la joogo. Xirfadda koowaad oo aan kula talin lahaa inaad wax waqtiga iskaga lumin xilligan hadda la joogo waa xirfadda loo yaqaano blogging. Haddaba bloggingku waa maxay? Ugu horeyn aan isla fahanna bloggingka iyo sida uu shaqeeyo. Bloggingku waa inuu qofku yeesho website ama blog uu ku qoro maqaalo ama boostiyo si uu dadka ula wadaago macluumaad, waayo aragnimo ama talooyin ku saabsan mowduuc gaar ah. Intaas kadib, si uu lacag uga sameeyo, wuxuu codsanayaa qofku in websitekiisa xayeysiin la saaro. Waxaana jira shirkado badan oo xayeysiimaha saara, waxaana ugu caansan shirkadda loo yaqaano Google. Run ahaantii, inay kusoo aqbalaan aad bay u adkaan doontaa xilligan hadda la joogo, laakiin haddii ay dhacdo inay kusoo aqbalaan, waxaad u baahnaan doontaa dad badan oo kumanaan ah si ay usoo booqdaan website-kaaga, kadibna ay xayeysiimaha u taabtaan ama u iibsadaan si aad lacag uga samayso. Taasina runtii aad bay u adag tahay. Sidaas darteed, xirfaddan hadda waxba waqtiga ha iskaga lumin. Xirfadda labaad waan kula talin lahaa inaad waxba waqtiga iskaga lumin waa xirfadda loo yaqaano affiliate marketing. Affiliate marketingku waa inaad alaab dad kale leeyihiin ama shirkad kale ay leedahay aad online ku xayeysiiso, kadibna markii alaabtaas la iibsado commission aad ka qaadato. Xirfaddan haddaad tahay qof ay bulsho badan daawato ama dad badan ku xiran yihiin, waa laga yaabaa inay kuu shaqayso, laakiin haddaad tahay qof normal ah, waxba waqti ha iskaga luminin. Xirfadda saddexaad oo aan kugula talin lahaa inaad waxba waqti iskaga lumin xilligan hadda la joogo waa xirfadda loo yaqaano dropshipping. Dropshippingku waa hab ganacsi online ah oo aad ku iibin karta alaab adigoon alaabta markaasi si caadi ah gacanta ugu haynin. Beddelkeedana waxaad samaysanaysaa website ama store online ah, aadna ku iibinaysa alaabta iyadoo weli alaabta ay la taalo supplierka. Meelaha laga samaystay storekana waxaa ugu caansan Shopify, WooCommerce iyo wixii la mid ah. Marka macmiilku uu alaabta ka dalbado dukaankaaga online-ka ahna, waad ka iibinaysaa, kadibna dalabka waxaad u gudbinaysaa shirkadda ama supplierka ay alaabtu la taalo, iyaga ayaana si toosa ugu diraya alaabta. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya dropshippingka iyo affiliate marketingka? Dropshippingku wuxuu uga duwan yahay affiliate marketingka waa inaad alaabta iibsanayso marka hore, faa'iidana aad saaranayso, kadibna aad sii iibinayso, halka affiliate marketingka aadan waxba iibsanaynin. Taas beddelkeedana aad isku xiraysa macmiisha iyo shirkadda alaabta haysato iibsanaysa, commission yarna aad saaranaysa markii la iibsado alaabtii aad suuq geysay. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaa muhiim inaad ogaato inay jiraan dad xirfaddan lacag ka sameeya intay doonto ha la ekaatee, laakiin isweydii, adiga may kugu habboon tahay xilligan hadda la joogo?